Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa gebi ahaanba ku kala fikir duwanaaday, islamarkaasina ku kala qaybsamay isku shaandhayntii khilaafku ka curtay ee shirguddoonku ku sameeyey guddi-hoosaadyada golaha. Waxaana xildhibaanada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee wakiiladu dhexdooda ugu kala jabeen laba dhinac. Shir jaraa'id oo ay maanta qaar ka midii warbaahinta kula hadlayeen magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in guddoomiye Ciro baalmaray xeer hoosaad golaha u yaala oo sheegaya in shirguddoonka oo kala dhiman isku shaandhayn la samayn karin, islamarkaasina uu guddoomiye Baashe ku taagan yahay dariiqada xeer hoosaadkaasi.
Shalay waxaad maqlaayay iyadoo la leeyahay fitna golaha lagu soo dhex tuuray. War ninka xaqa sheega wuxuuba mucaarad baa noqon haddaan xaqa ku maansoodo. War guddoomiye Baashi wax kale moona wixii war xeer bayna qabtay. Cali Yuusuf markuu arkayna wuxuu yidhi waxa weeye dadka waxaa ugu wanaagsan ka marka xaqa loo sheego qabsooma, sidii Cumar bin Khadaab ba yidhi. Xadiis buu daliishay.
Xildhibaanada iyo saxaafadda, salaada islaamka kadib, waxaa maanta hadalka lagu kallifay waa xoolaaga soo ifbaxay ee saxaafaddu in dhoweed ba ay qoraysay. Ugu horraynta, shirguddoonku horta waa guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, sida hadda laga akriyayo xeer hoosaadka ee sharcigu yahay. Saddexda xubnood ee shirguddoonka ah waa xildhibaano annaga naga mid ah, annagaa doorannay, annagaa madax ka dhigannay. Kelmaddan isxambaarka oo rag aada u afgaabnaa oo xildhibaan ahaa shalay ka soo yeedhay waa mushkulo. Haddii xildhibaankii lasoo doortay wixii loo soo doortay ee ahaa legislativeka, yacni sharci dejin, hadduu yaree fahmi waayo sharciga lagu soo doortay, horta waa nasiib daro. Ha, waa mid nasiib darro ah. Xildhibaanku markuu hadlaya waa inuu sharci ku hadlaa.
Xeeroosaadkuna si toos ah oo aan gabasho lahayn, qodobkiisa 18aad xubintiisa labaad, qof walba waad heli kartaa, xitaa waxaad kala soo bixi kartaan website-ka golaha wakiilada. Bal xubintiisa labaad eega, toos buu u caddaynayaa inaan guddoomiyuhu keligii lahayn isku shaandhaynta guddiyada. Mid baana idin caddayn karta oo keliya oo idinkoon xeerkaba akhriyin aad ka dhex fahmi kartaan sheekadii maalmaha socotay.
Waxay ku soo wada ururtay wixii maanta o dhan laga hadlayay. Mudane dafirayaa ma jiro xeeroosaadka golaha wakiilada. Waxa shirguddoon la yidhaha inuu ku cad yahay waxay tahay. Shirguddoon waxaa la yidhaha guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Nin dafirsan oo shirguddoonku way kala duwan yihiin oo waa guddoomiyaha iyo waa kala lama odhan jiro. Shirguddoon saddexdaa nin baa la isku yidhaha. Hawsha kan maanta taagan ee isku beddelka guddiyada, xeer hoosaadku guddoomiyaha gaar uma yeelin. Si cad baa article 18 faqradiisa labaad u odhanaysaa: isku beddelka iyo isku shaandhaynta guddiyada golaha wakiilada waxa le shirguddoonka. Shirguddoonku wuxuu yahayna horey xeerkii u sheegay.
Guddiyada dadka halkan wada fadhiyaa guddi keliya 8 sano may wada ahayn. Haddaanad ogeyn, horaa la iskugu shaandhayn jiro. Raggan rag afar guddi iyo shan guddi iyo lix guddi soo maray baa jira, laakiin iyadoo sharciyadda la raacayo mar keliya umaan la wada bedeli jirin. Isku shaandhayntu horeba way jirto. Rag halkan fadhiyo afar shan guddi soo maray ayaa haddaba halkan fadhiya.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo isgarabsanaya ay wada saxeexeen isku shaandhaynta khilaafka iyo iskooxaysiga ka bilowday golaha dhexdiisa.